Saddex saddex baa lagu kabaa. Adduunkaagoo yar iimaan baa lagu kabaa, aqoontaadoo yarna aamus baa lagu kabaa, aqalkaagoo yarna ardaa baa lagu kabaa. Labadaa horaa nolosha muhiim u ah. Marka aqoontaadoo yar aamus baa lagu kabaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ila hadal aan ku gartee. Qofku markuu hadlo, garashadiisa iyo fikirkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay iyo siduu wuxu arka iyo indheergarad iyo indhowgarad iyo inabagarad midkuu yahay baa laga gartaa. Aqoontaadoo yar haddaad iska aamusto waa lagu tuhmayaa. Dee murti baana ahay, tuhunku waasad in lagu tuhmaa waasad. Oo haddaad adigoo aqoontaadu gaaban tahay aamusto, markay ugu yar tahay waxa kugu jiraan la ogaaneyn. Mahmaah baad tidhaahdaa: aamusnaantu nacaskana waa u xilqarsiimo, fariidkana waa u hubsiimi baa layidhi. Oo markaad iska aamusto, haddaad nacas tahayna waa lagu ogaan maayo, haddii aad fariid tahayna hubsiimiyo dhugashay kuu taho, u fiirsibay kuu tahay. Oo waxaa layidhi nin boqorabaa damcay nin uu dhalay oo nacas ahaa inuu uga guuriyo nin kaloo boqora, inantiisa u guuriyo. Dabeedna wuxuu kula dardaarmay marka meeshaa la tago inantaa loo doonayo xagga inaanu hadal. Nimankana wuxuu ku yidhi aamusiiyo, hadduu Israa hadla ka dhex gala ninkaa. Dabadeetana dee waxaan sababtan boqorka ula xidhiidhaya inantaas aynan habboon ahayd. Dabeedna markii xaggii la tegey buu damcay dee nin lagula dardaarmay inuu aamusiaado. Boqorku markaa uu inanta ka guursanayey ayuu saa u yar eego, wuxuu arkay isagoo dhowr jeer ku xadaya boqorka show usha. Dee waana nin madhanoo maskaxdiisu. Boqorkii baa yidhi: maanta waxaa ninkaa baasaa sheekeynaya, dee idinku waa hadlayseene, bal hebelow. Dee ninkii sidii wax kale loo ogeeguun buu yidhi: anigu intaan halkan fadhiyaba waan yaabanaayo. Maxaad la yaabanayd marka? Madaxaagaa weyn maalintaad dhalanaysay hooyadaa wixii uu dhib soo mariyey waa kan aamusiiyey buu ku yidhi. Macnaha maxay noqonaysaa? Hadduu iska aamusnaan lahaa waxaan ku dhex jira dee cidna ma ogaateen inuu meel maran yahay maarad. Hadalkuna nin baa lagu yidhi: saddex ka waranoo hilib ka waran oo hadal ka waran oo habla ka waran baa layidhi. Markaa nin wax aqoona buu ahaa. Wuxuu yidhi: hadal ka warramaye ha dednaado, hilibna ka warramaye laf ha ku yaala. Haddaad hilib wanaagsan rabto, ka lafta ku yaala malaha dee marka la kariyo hilibka lafta ku yaala dhuuxaya waxbaa malaha kusoo duxa oo ma aqaan. Hablana ka warramaya ha xishoodaan buu yidhi. Haddaad inaan xishood ka weyda iskaga teg buu jeedaa. Hadal haddaad odhanaysana hadal dedan oo qurux badan. Masadii Hadraawiya sirta noloshana waxaa ku jiray: hadalkana sar weedhiisa ha ka tegin sarbeebtiisa. Quruxda hadalku waa dadkeeni hore waxaa odhan jiray hasaawaha waa la shaqlaa, adduunkaagoo yarna iimaan baa lagu kabaa. Oo bini aadanka baahidiisu maba dhammaato. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina aadan haddii laba togoo dahaba la siiyo, mid saddexaad buu ku hamiyaa. Hadda labadaa maaha tog barhkii baanu dhammeeyeen, haddana mid saddexaad. Marka baahidu xadba ma leh, laakiin adigaa waa la soo ururiyaa oo intaadaa lagu ekeeya. Marka waxa weeyaan qaab nololeed haddii la dabaqo qofka qofnimadiisa wax u taraya. Aqoontaadoo yar aamus baa lagu kabaa. Marka adduunkaagoo yarna iimaan baa lagu kabaa, aqalkaagoo yarna ardaa baa lagu kabaa.